Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogaga madaniga ee SSB oo xilligani gulufkii ugu dambeeyey doonaya inay qaadaan, iyo sidoo kale koloyo ciidan oo SSB ay leedaho xilligani ka baxay gudaha magaalada Burco, qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo Sool oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidan, iyo sidoo kale ciidamada madaniga ee ku sugan deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale Boqdharkayn oo guud ahaanba ganafka ku dhuftay arrinta qaramaynta ee wadato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciri iyo wasiirkeeda gaashaandhigga. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo loo sheegay inaanu soo gaari karin Boqdharkayn iyo sidoo kale Qorilugud, iyo xoogaga madaniga ayoo xilligani gurmadkii ugu badnaa ka helaya gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sool. Maxay tahay tallaabada ay qaadayaan? Maxaa ka jira inay Buuhoodle guluf ku qaadi doonaan maalinta berriyo xogaga madaniga iyo SSB? Maxay yihiin se ciidamada tirada badan leh xilligani ka baxaya duleedka magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ee ku sii wajahaan furmaha hore ee dagaalka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale ee daawada xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani doonaysa baabiinta xogaga madaniga iyo sidoo kale madaniga oo xilligani meel adag iska taagan. Macquul ma tahay arrintaas inay sababto dagaal labada dhinac ka dhex qarxa? Buuhoodle xogaga madaniga ay xillima ayay weerarayaan, se dagaalka ay ku dhawaaqeen iyo xogta hoose xilligan saraakiisha madanigu ay iswadaarsanayaan maxay tahay? Xukuumadda Somaliland maxay ka og tahay dagaalka SSB ay ku qaadayso magaalada Buuhoodle? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a maxaa ka jira xilligan xogaga madaniga iyo SSB ay xilligani heleen hub casri oo ay ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta? Hubkaasi ayaa ku nafaqeeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Haatana kusoo dhowow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xogaga madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale G36 qaybo ka mid a ayaa xilligani ka ruqaansaday gudaha magaalada Burco. Hubkan iyo ciidamaduna dhowaanba lagu rakibayay gudaha magaalada Burco ayaa xilligan kusii jeeda dhankaas iyo magaalada Qorilugud iyo sidoo kale Boqdharkayn. Guluf colaadeed oo adag oo SSB xilligani ku ballanqaaday inay isku bari doonto maleeshiyada SSC Khaatumo nabadiidka ay inta badan soo weeraraysay ayaa sida ay noo sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan SSB aanu la xidhiidhnay, waxay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba ciidamada madanigaahi ay xilligani diyaar u yihiin inay dullaan ayagu qaadaan. In badan ayaa guryaha iyaga nalagu soo weerarayay oo nalagu soo duulayay oo aanu indhaha un ka daawanaynay, sidoo kalena anagu aan difaacahayn, balse maanta wixii ka dambeeya difaac ma nihin ee waxaanu nahay duulimaad, ayay xaqiijiyeen xogaga madaniga iyo SSB oo dagaalkani xilligani doonaya inay ku qaadaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo in badan soo weeraray deegaanada Boqodharkayn iyo Qorilugud ayay u suurtageli weyday inay gacanta ku dhigaan magaalada Qorilugud, walow u suurta gashay magaalada Boqodharkayn ay baabi'iyaan. Ugu dambeyntii xogaga madaniga ahi waxay sheegeen inay ka fadhiisan waayeen, nabadna ay ka heli waayeen kooxaha nabadiidka, xilliganna ay diyaar u yihiin inay gacanta saaraan lana dagaalamaan, mar dambena aanay sugin. Xogaga madaniga xoogag oo ah xoogag dhisan islamarkaasna la nidaam kala dambeyn iyo sidoo kale hanaanka ciidamada ayaa waxay haysteen gaadiid casri oo xilligan ay soo siisay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna ay kasoo iibsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo xilligan laga qariyay baraha bulshada iyo warbaahinta, iyo gaadiid gaashaaman kuwaasi oo lagu talagalay inay ka dagaalamaan dhulka hawdka, dhulka bannaanka iyo dhulka buuraleydaba. Waxay xilligani gacanta kusoo dhigeen qoryaha BM-ka iyo sidoo kale qoryaha jantasayga iyo qoryo kaleoo kala duwan, kuwaas oo ay xilligani doonayaan in ay kula dagaalamaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Dagaalka Somaliland ka cagajiday annaga ayaa qaadayna, xilligana duulaan kuwa Buuhoodle, calankana ka dhex taagayna magaalada Buuhoodle gudaheeda. Waa sida uu noo xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan xogaga madaniga ee SSB oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay xilli uu ku sugnaa gudaha magaalada Qorilugud. Qorilugud dib loo soo weerari maayo hadda wixii ka dambeeyana annaga weerar ah oo iska caabin doona maleeshiyaadka ku kibraya ee nabadiidka ah ee doonaya inay xilligani khalkhaliyaan ammaanka iyo wadajirka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ayuu yidhi mid ka tirsan xogaga madaniga oo sidoo kale isna noo xaqiijiyey in duulaankani diyaar yahay. Suurtagalnimada Buuhoodle in laga dhex taaga calanka Somaliland waa mid ku adkaatay guud ahaanba xukuumadii hore. Inkastoo xukuumaddii Siilaanyo mar ay ka dhex qadaysay, haddana ugu dambeyntii waxaad moodaa xilligani xukuumadaha dambe inay u taag waayeen.
Haddaba suurtagalnimada inay SSB calanka ka dhex taagto magaalada Buuhoodle waa mid noqon doonta wacdaro cusub ay ku waanan qaadato xukuumadda Somaliland, isla markaasna ay dhigto arrinta ah in la burburiyo madaniga. Madanigu waa ciidamada keliya xilligani ka awooda badan le maleeshiyaadka isbahaysta ee nabadiidka ay ku sugan Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood, kuwaasi oo ay ka qayliyaan aanay gaadho heer baabuurka ay leeyihiin xogaga madaniga ahi ninkii soo qabta 25,000 oo lacaga lagu ballan qaado. Waa heerka casiisnimada iyo sidoo kale adayga ay ka gaadheen xogaga madaniga ahi. Madanigu waa kuwo xilligani ku tallaabsaday guul iyo sidoo kale wadajir, islamarkaasna doonaya xilligan in ay iyagu awoodooda ku muqooniyaan maleeshiyada SSC Khaatumo, taasi oo laga diiday, laga waayey nabad, islamarkaasna diiday in ammaan lagu wada deganaado. Daba jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xoogaga maleeshiyada SSC Khaatumo ay soo qaadeen dagaal ay doonayeen inay ku gubaan magaalada Boqorkayn iyo Qorlugud, balse iska caabin xoogan oo halkaasi ka dhalatay ayaa waxay keentay in laga qabsado tirada 7 baabuur iyo sidoo kale maxaabiistoodii, kuwaasi oo guud ahaanba hal bacaad lagu lisay laga dhigay, islamarkaasna la baabiyey. Xoogaga madaniga SSB maanta waxay ku dadaalayaan islamarkaasna ay doonayaan sidii ay uga dhigi lahaayeen wacdaro kala duwan furimaha hore ee dagaalka. Waxay noo xaqiijiyeen inay isbarayaan maleeshiyada SSC Khaatumo aanay doonayaan gaadiidka xilligan ay wataan inay guud ahaanba ka dhigaan. Waa dagaal qaraar oo xilligan loo sahay guranaya, iyadoo lagu jiro tobanka, iyadoo lasii geliyo tobankii dambe ee bisha Ramadaan, islamarkaasna lagu jiro dabayaaqada tobankii dhexe ee bisha Ramadaan. Waxay sheegeen inay ciidda ku ciidi doonaan gudaha magaalada Buuhoodle, dibna aanay Khaatumo uga baryi doonin dagaal iyo nabad toonna. Khaatumo darrada xilligan ay ku socdaanna ay waafajin doonaan. Nabad ayaanu ku joogi weynay Qorlugud, Boqorkayn iyo deegaanadayada. 7 bilood iyo dheeraad ayaanu nabad u bandhigaynay oo ay diideen. Duulaanna ayay nagu soo galaabixiyeen oo intaas nagu soo qaadayeen. Waxaana xilligan suurtagal ah inaanu iska dhicinno maahane wax kale oo noo furan ma jirto. Dagaal inaanu qaadno oo xaggaas iyo sidoo kale aanu u jihaysano Buuhoodle waa midaan ku qasbannahay. Nabadda waanu jeclayn, balse waana lala garan waayey. Dagaalka wiil baa ku dhinta, se wiil kuma dhasho. Dhiigooduna waa naga xaaraan, kaayaguna waa ka xaaraan. Balse hadday diideen nabaddii, waanu la arkaynaa colaadda ay doonayaan, bal waxaan tusaynaa faa'iidada ay leedahay. Sidaa waxaa ii xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha sarsare ee xilligani hogaaminaya dagaalka ay qaadayaan xogaga madaniga ee SSB, kuwaasi oo doonaya inay xilligan isku kala bixiyaan deegaano hor leh, islamarkaasna ay doonayaan inay guud ahaanba baabi'iyaan. Xogaga madaniga ahi xilligani waxay ku dadaalayaan in ay wacdro iyo sidoo kale waa cusub u daaraan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligani laga joogi waayey. Waxaa la arkayaa gaadiid fara badan oo ku buufsan yahay midabka kala duwan ee barabaraha ee casaanka ah ama saanada dhiinjarka iyo sidoo kale dawacada, dhinacna ay kaga buufsan tahay SSB, kuwaasi oo kasii qulqulaya magaalada Burco kuna sii jeeda dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageegin. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, channelka noo subscribe garee, hanaga ilaawin si wararka iyagu meel dheer u gaadhaan, noona share garee muuqaalka. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.